Marka Soomaalideena waxaa marka u fiirsada ani maxay aaminsan yihiin dadka riwaayaadka akhriya inaysan dad wax akhriya ahayn. Waxay ku leeyihin riwaayad maxay soo kordhinay? Marka fikradaas ma dadka qabo, maxaa ka aaminsan tahay?
Okay, horta riwaayadaha ama noveliska ama sheekafaneedu waa wax ka mid a waxyaabaha adduunka maanta ugu horeeya ee loogu akhriska badan yahay. Hadda qofkii riwaayad akhriya macnaha qof bidca la yimid ma aha, waa wax adduunka maanta loogu akhris badan yahay. Adduunkii maanta wuxuu marayaan waa waxyaabaha lagu gudbiyo oo qadaayaadka weyn maanta lagu gudbiya, sababtoo mujtamacaadkii himadii in cilmi baaris weyn oo qawaacideedii leh ama buug waaweyn oo cilmi la akhriyo way yaraatay. Dadkan maanta in sheeko la akhriyo 80%, 85 dadka Maraykanka iyo mujtamaca reer galbeedka waxay akhriyaan sheekooyinkaas akhriyaan.
Riwaayadaha.
Adduunkii maanta saasoo noqday. Maanta waxaa loo socdaa in waxyaabihii waaweynaa, qadaayaadkii cuslaa lagu soo gudbiyo Riwaayad lagu soo gudbiyo.
riwaayad.
Anu ma aaminsanahay riwaayadu tahay takhalluf, laakiin waxaan aaminsanahay ama dib u dhac. Waxaan aaminsanahay inay tahay wax lasoo wada mari laakiin laga gudbo.